Muddo laga joogo 30 sano ayaa masaajidkan waxaa Buula Argi ku dhisay xildhibaankii hore ee degmada Gaarisa, Xuseen Macalin. Shacabka xaafadda Buula Argi ayaa baahi u qabay in la dayactiro masaajidkan Al Aqsa oo ay la soo darseen duruufo kala duwan oo aan helin wax dib u dhisa 30kii sano ee lasoo dhaafay. Doctor Cabdulaahi Gaabane oo u kuurgalay xaaladda masaajidkan ayaa mashruuca dayactirka wuxuu u xilsaaray hay-adda khayriga ah ee Albayaan oo arrimaha diinta iyo bulshada saacidaysa. Sheekh Isxaaq Maxamed oo ka mid ah culimmada hay-adda Albayaan ayaa ka hadlay mashruucan iyo weliba sida dadweynaha xaafadda ay ugu baahnaayeen in dayactir loogu sameeyo masaajidkan.
Halkan aan taagannahay waa xaafadda la yidhaaho Bul Argi oo ka tirsan xaafadaha Gaaris. Halkan maxaan u joognay mashruuc maanta muxuu ahaa la furaaye, la soo waday mashruuca 3 bilood muddo dhan, oo ah masaajidkii la dhahayay Masjidul Aqsa Bul Argi, taqriiban 30 sano wax ka badan dhisnaa, oo tarmiim dayactir dib loo maarata looga waday saddexdaa bilood yaa maanta halkan ku qatinnay oo ku furnay oo dadkii xaafaddii muslimiintii aan ku wareejinnay, annaka oo anigoo ka mid eh Jimciyatulbayaan litanmiyati almujtamac oo Gaaris ka howlgasho ama maarata North Eastern, jihada markaa muxuu ahaa dacmiga iska laheyd oo donors-ka, kheyr Allaha siiyo, al akhi Dhakhtar Cabdullaahi Gaabane ninka la yidhaaho oo macruuf eh, muslimiinta Soomaaliyeed ee garanayeen oo gacanta midigta iga taagan, yaa ka mid ahaa dadkii sabab u ahaa, oo annakoo Jimciyatulbayaanna muxuu ahaa ii sheegay programka nagu aaminay oo noo dhiibay. Marka maxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, jihadii xoolaha bixisay aad iyo aada u mahadsan tihiin. Ilaahay maxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay maalinta yowma tubla saraa'iru Ilaahay u yidhi laabaha waxay ku jiraa la daahirin doonaa, dadka Ilaahay uu samata bixiyey oo Ilaahay maaragta dhabbada wanaagsan uu mariyay inuu Ilaahay ka dhigo al akhi Dhakhtar Cabdullaahi Gaabane iyo asxaabtiisa, walaalkiisa Aadan Gaabane iyo wixii la halmaalo oo magacaas aan koobi karin. Marka maxaan kaloo u mahadnoqayaa xaafadda, waalidiinta xaafadda, jiiraanka, aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen muddadii dhismada aan wadnay maanta u dambeysay. Maxaan leenahay ayakana jazaakum Allahu khayran. Wixii wada shaqeyn iyo maaragtay dambena dib baan ka shaqayni doonaa. Maxaan ku talagalnay Jimciyatulbayaan inay bishii afar jeer masaajidka biyo u shubto xaafadda, afar jeer bishii, wiigii hal mar baa la shubi. Marka gaari muxuu ahaa isha weyn oo 20,000 baa yaa muxuu ahaa loo soo diri, oo maaragtay al akhi muxuu ahaa Maxamed Cali Ibrahim oo maaragtay saaxiiba walaalaha Aadan Gaabane. Marka halkii markii laba haan oo min 10,000 liter la shubi, wax sahlan ma aha. Marka wiigii hal mar baa la shubi, bishii maxay noqonaya afar trip. Taas ayada ahaana muxuu ahaa jamciyadda gacanta ku hasaa, jihada ay ka imaatana waan garanaynaa. Ilaahay waana inay sheegnay. Maxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala biyahaas ee ummadda iyo ubadka iyo muslimiinta ama ay ku weyse qaadanayeen ama ay ku cabbaayeen, aabba Gaabane Ilaahay idankii eelka Allah ku waraabiyo.
Shacabka Buula Argi ayaa u mahadceliyay hay-adda khayriga ah ee Albayaan iyo dadkii ka dambeeyay dayactirka in lagu sameeyo masaajidkan Al Aqsa oo ugu horeeyo Doctor Cabdulaahi Gaabane iyo walaalkiis Aadan.
Dhismadiisa waxaa dhisay former MP-gii hore Xuseen Macalin baa dhisay waqti 30 sano ka hor laga joogo. Marka masaajidkii dayactir fara badan buu u baahday, wuu la yacnaaye, waa yareen, muusan qabin, lama gelinin. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, masaajidka kor baa loo qaaday, safiitaa gudaha looga xiray, malangooyin baa loo hagaajiyey, gogol qiimo badan oo ninkeena aan oga baryaya Ilahay inuu gogol fiican aakhare u dhigo ayaa noola dhigay. Waxaa sabab u ahaa oo hantida gasha sabab u ahaayeen niman ilmo Gaabana ah, nin la dhaho Aadan Gaabana oday ka ahaa, Doctor Cabdullaahi Gaabanana oo bidixdii taaganna ka mid buu ahaa. Dhaqaalihii lagu dayactiray xaggaasuu ka imaaday, gacanta fulisana hay-ad la dhaho Albayaan yay ahayd oo si nidaamsan u naashnaashtay. Intaa waa xog bixinta masaajidka ka jirto.
Reer Buur Algi handaarna masaajidka waa noo dhisteen, sidana loo quraxsaneeyey. Maxaa xil naga saaran? Inaan ku tukanno oo imaanno, tafsiir ka wadno. Wixii yaroo laayactire annagaaba u joognaabo. Ninka intaa la baxay jannuu raje ka qabi, annagana jannadii waa rabnaa. Shaah iyo booshadaba had waa gadanaa, nina nooma gadee, maal waa qabnaa, Ilaaha mahadleh. Inta meesha joogta.
Dhar quraxsanna way qabtaa, waana la joogaa. Wax yaroo laactir ah ninkii dhiso intanoo qarashi gashay looguma soo qaylin. Annaga hagaajin wixii naga weyn oo sidan oo kale ah ma qaban karno. Waa mahadsantihin.
Ugu dambayntii, Doctor Cabdulaahi Gaabane ayaa bulshada xaafadda ku booriyey in masaajidkan lasoo camiro oo aan salaada keliya lagu tukane laga bilaabo duruusyo kala duwan sida tafsiirka iyo weliba muxaadarooyinka.
Kow, waxaan idinka codsanaynaa masaajidka maanta marka aan dhex fadhiyo, maalin horaan imaaday anigoo kormeere ah, maanta laakiin shaqada waan ku faraxsanahay 100%. Annaga dadkeena meelaha kale ka yimaada waxaan lagu yaqaanaa wax ma qarino. Waa ku faraxsanahay shaqada aan arkahayo, sidii waxa loo qabtay kor ilaa banaanka ilaa gudaha, 100% shaqo fiicanaa la qabtay. Waana idinku mahad celinayaa shaqada aa masaajidka u qabateen. Ilaahay ajraa idinka siiyo idinkana. Midda labaad, dadkeena magaalada degan iyo dadka magaalada ka dhow dhow, masaajidkan wuxuu u baahan yahay in gacanta midig lagu qabto. Masaajidka markii lagu hagaajiyo ama lagugu wareejiyo, haddii lasoo camirin, la ogaanin, la daryeelin, meesha yaroo wax ka soo baxo islamarkaasba lasoo sheegin ama laga qabanin, arrinta waxay tegaysaa bariga dhexe. Marka waxaan idin xasuusinayaa in masaajidka gacanta midigta lagu qabto, wixii yaroo gaasira soo baxo, wixii la qaban kara la qabto, wixii la qaban karina noola soo sheego, annaga diyaar baan u nahay insha Allahu tacaala. Midda kale jirta oo aan isku ogolaana waxaa weeye, sheekhayaashana way joogaan, masaajidka in daruus laga bilaabo, daruus laga akhriyo, oo aysan noqon meel lagu tukado laga taga bes, meeshan ay noqoto center. Annagana wixii kor aan ka keeni karno, ama haddii loo baahdo maktabad in lagu daro, haddii loo baahdo waxyaabo kale oo masaajidka lagu qurxin karo ama lagu dari karo, insha Allahu tacaala diyaaraan u nahay.